Ururka dhallinyarada Danguud iyo ururka dhallinyarada ciyaaraha degmada Tog Wajaale ayaa maanta bilaabay wejigii labaada dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi Wajaale, taasi oo wejigii koobaad ay ka caawisay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo ay ku tilmaameen shaqsi dhiirigeliya daayarka ku dhaqan gobolka Gabiley iyo degmada Tog Wajaale, taasoo dhallinyarada ciyaaruhu wasiirka maaliyadda uga mahadnaqay dhismaha quruxda badan leh ee garoonkaasi. Waxaana dhallinyartaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta wejiga labaad ee garoonkani waxa weeye, garoonkan waxaan ku daranaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo inaan loo sameeyo meel taarabuunkii ciyaartooygu ka daawanayey, taarabuunku ay ka daawanayeen, iyo qolol maxaa ahayda insha Allah haddii Alla yidhaahdo ay ka labistaan ciyaartooyga ciyaaraya. Waxa weeye hawshani run ahaantii markii aan usoo bandhigay ururkan ayaa ururku aad iyo aad si fiican iiga aqbaleen. Anigoo afkii dhallinyarta ku hadlaya ayaan waxaan ku yidhi, waxaan doonayaa hawshaasi inaan qabto insha Allah haddii Alla yidhaahdo, ee waxaan doonayaa inaad iga caawisaan. Iyaguna aad iyo aad bay iga aqbaleen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ururkaasi. Waxaa kale oo run ahaantii aan maanta insha Allah aan taaganahay inaan garoonkan qaybtaasi iyo qolol ay ka labistaanba ku darno. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa run ahaantii garoonkani maanta haddii uuna dhismin, haddii uuna aan la dhisin, dee cidna kuma hirdanteen in wax lagu daro ama taarabuun loo sameeyo ama meel ciyaartooy ka labistaan loo sameeyo ama dee garoon baaskiil oo kale laga dhiso, cidna kuma hirdanteen. Mahaddaasi Ilaahay baa mahadda koowaas kale. Mahadda labaadna wasiirka maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo iyadu garoonkani oo buuq badan ka taagan yahay dee naga ciddii nagu haysatay iyo cid kastaba wadda naga marisay, dee halkaasina nagaga baabaaday hawshaasi. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Samsam waxay ahayd qof u hirgashiisay inuu garoonka degmada Tog Wajaale hiil iyo hooba la garab istaagtay. Taariikhduna way qori doontaa garoonkaas hiil iyo hooda la garab istaagtay, ama tiim Beerber ama timir beer, taariikhdaa ku qori doontaa. Kii garoonka u hirdamayey iyo kii garoonka doonayay inuu iibiye, kii garoonka doonayay inuu dhisaba, maanta kolley xaq iyo xaqdarrada xaquunbaa guulaysta, xaqiina waa kaa maanta soo shaabaxay.
Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu horeeyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxqabad aad u ballaaran oo la taaban karo ayuu ka muujiyey dal iyo gudaba, hadday noqoto degmo iyo hadday noqoto tuulo iyo hadday noqoto gobol, meel kastaba wuxuu ka muujiyey wax la taaban karo. Waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aad waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ha waarto oo ha noolaato. Waxaan kaloo leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sano ee dambe doorashada waanu codayn doonaa, hiil iyo hoolna waan la garab taaganay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Annaguna waxaan doonaynaa waxqabadkaa ballaaran.
qaranka